Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Khamiisa, bisha Oktoobarna waa 17 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dilal isdaba joog ah oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka dhacay gobolka Sool, halkaasi oo markaa ay ku dhinteen ilaa iyo shan qof. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamada SSB iyo kuwa markaasi Khaatumo ay iska dileen markaasi dadka ah. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan markaasi xoogan ay xilligan ka jiraan markaasi deegaanadaasi guud ahaanba ay ku sugan yihiin Khaatumo iyo ciidamada SSB ee dhanka Somaliland markaasi ka socda. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya markaasi dhimashada dadkaasi iyo qaabka ay u dhinteen iyo weliba tirada ka kala dhimatay ayaan eegi doonaa labada dhinac. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya markaasi deegaanadaasi iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bilowday qorshe la yaab leh oo markaasi ku aadan in Khaatumo iyo Maakhir State ay noqdaan maamul guud ahaanba mideysan, oo haatan la bilaabay markaasi qorshihiisa. Magaalada Muqdisho ayaana wada hadallo hoose ay ka soconayaan, balse faa'iidada dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu jirta ayaa la tilmaamay ama qorshaha ay ka leedahay inuu yahay in halkaasi la geeyo ciidamo ka socda wadanka Eritrea iyo sidoo kale ciidanka Masar oo saldhig looga dhigay markaasi deegaanadaasi Sool iyo Sanaag. Islamarkaana waxay dowladda Soomaaliya u arkeysaa inuu yahay mashruucani qorshaha keliya ee lagu hor istaagi karayo dowladda Itoobiya inay soo gaadho xeebaha markaasi Somaliland, sidoo kalena ay cadaadis saaraan maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi markaa dowladda Soomaaliya isagu uga cagajugleynayo. Waxay warku tilmaamayeen dowladda Soomaaliya qorshe ballaaran ay halkaasi guud ahaanba ay isdul saaratay oo ay guud ahaanba xilligan ku fikirayso. Haddaba siduu arrinkaasi u dhici doono iyo weliba qorshaha lagu karkarinayo magaalada Muqdisho ee hoose ee ka soconaya eegi doonaa iyo siday wax uga socdaan magaalada Muqdisho. Dowladda Jabuutina markii ay ka samirtay dowladda wadanka Itoobiya waxa ay heshiis la gaadhay dowladda dalka Masar. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo bandhigay markaasi heshiis ay wada gaadheen dowladaha Masar iyo markaasi dowladda Jabuuti. Arrinkan ayaa ka dhigay markaasi in guud ahaanba dowladda Jabuuti ay ka niyad jabtay ama ay halkii ugu dambeysay ka gaadhay inay dowladda Itoobiya ku qanciso inay ka laabato heshiiskii isfahamka ee la gaadhay Somaliland. Waxaana la arkayaa in guud ahaanba dowladda Jabuuti haatan ay sii jeesatay, dowladda Itoobiyana markaasi ay usoo jeestay dhanka Somaliland oo ay safaarado iyo arrimihii la diyaarinayo, kadibna markaasi aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqi doono. Arrinkan ayaa la tilmaamay markaasi inuu yahay mid ay muujinayaan wax walba in dowladda Itoobiya iyo Somaliland markaasi ay hawshii heshiiska dhameeyeen, islamarkaana dowladda Jabuuti iyadu markaasi duurkeeda iska gashay. Warkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo qaadaysa tallaabooyin isdaba joog ah oo ku aadan markaasi sidii wadankaasi ammaankiisa loo sugi lahaa. Cabsi weyn ayaa markaasi jirta oo meelo badan oo xitaa deegaanka Soomaalida uu ku jiro markaasi laga qabo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey waxa ay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ay sheegayaan in shan qof markaasi ay dhinteen labada dhinac ee Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada SB ba. Wararku waxay tilmaamayaan in la dilay markaasi laba qof oo dhanka ciidamada SSB ah, kadibna ay markaasi iyaguna ay dileen ilaa iyo saddex qof oo markaasi dhanka Khaatumo ah. Dagaalka markaasi goosgooska ayaa waxa uu ka dhacayay deegaano la tilmaamay markaasi in labada dhinac ay isku hor fadhiyaan, waxaana deegaanada markaasi Boqorarkeyn hoostaga la tilmaamay markaasi in ay ka dhaceen dilalkaasi. Dilalkan lama xaqiijin markaasi in ay dadkani yihiin dad markaasi ciidan ah oo labada dhinac markaasi ka tirsan iyo inay ahaayeen dad shacab ah oo markaasi labada dhinac ay halkaasi ku dileen. Balse xogahana soo gaadhay waxay sheegayaan in guud ahaanba ay labadan markaasi dhinac ay iska dileen dad aan markaasi hubaysnayn, balse aan la ogeyn inay ka tirsanaayeen labada dhinac ee markaa halkaasi isku hayay. Deegaankan waa deegaan khatar ah, waxaana hore u ahaan jiray markaasi deegaan labada beeloodba ay wada degaan oo markaasi ay labada dhinaca markaasi isku dhex jiraan oo ay wada degan yihiin oo ay wax walba markaasi isugu jiro. Balse haatan colaada dhacday ee dagaalka markaasi Laascaanood ka dhacay iyo kala tagga aada loo kala fogaaday waxa uu keenay deegaankaasi wax dhaqdhaqaaqa laga sameyn waayo, taasi oo xitaa nolosha ku adkaysay dadka deegaanadaasi degan ee reer guuraaga ahaan jiray ee markaasi halkaa iyagu noloshooda ka raadsan jiray, xooluhuna ay markaasi u wada daaqi jireen guud ahaanba deegaanadaasi. Waxaa warku ay tilmaamayaan in haatan markii dhaqdhaqaaq la sameeyaba inay dilalka noocan oo kale ay dhacayaan oo aaguu noqday markaasi aag khatara oo ciddii farta qaado markaasi iyadoo halkaa ay ku dhimanayso ama la dilayo. Waxaa wararku tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay imaanayaan xilli ay soo dhawaatay doorashadii Somaliland oo deegaanadaasi markaa la filayo inay guud ahaanba ay gaadho oo sanaadiiqda codka la geeyo, islamarkaana halkaasi laga codbixiyo. Waxaana arrinkaasi la tilmaamay markaasi in Somaliland ay haatan ku baraarugtay oo ciidamo dheeraada markaasi loo sii daabulayo dhanka markaa deegaanadaasi bariga Somaliland si looga hortago.
In markaasi ay xiisadu sii xoogeysato. Ciidamada Somaliland ee aagaasi ku sugan waa ciidamo tababar markaasi lagu soo siiyey wadanka Itoobiya, waana ciidamadii cusbaa ee halkaasi markaa iyagu tegay. Qalabkoodii oo cusub iyo saanad ciidan oo markaasi cusubna waa ay haystaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in loo diyaar gareeyey inay haatan wax tallaabo ah qaadin, balse doorashada markaasi ay waqti badan geliyaan sidii guud ahaanba ay nabadgelyo halkaasi uga dhici lahayd. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan ama xogaha la helayay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu wada hadalsiiyo markaasi Maakhir iyo Khaatumo, islamarkaana ay hal maamul ku wada dhistaan. Waxaa la ogyahay markaasi in deegaanadaasi ay u kala qaybsan yihiin Khaatumo iyo Maakhir, oo Maakhir Statena waxaa lagu dhawaaqay markaa iyaguna bil ka hor oo magaalada Muqdisho ayay xaflad ku qabsadeen, islamarkaana halkaas ay ku dhawaaqeen inay yihiin maamul ka madax bannaan guud ahaanba maamulada halkaasi ka jira. Waxaana ay sheegeen inay dhisan doonaan maamul iyaga u gooni ah. Haddaba haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aragtay markaasi in Somaliland iyo Puntland labadaba markaasi ay halis ku yihiin maamul dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa ay qaateen qorshe ah in la mideeyo labadan dhinac, islamarkaana hal maamul loo dhiso oo maamulkaasi markaasi ay isugu wada tagaan si loo xoojiyo markaasi deegaanadaasi iyo weliba inay maamul noqdaan. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in sidoo kale ay dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinkan u sameyneyso in halkaasi la geeyo ciidamo ka socda wadanka markaasi Eritrea iyo sidoo kale wadanka Masar, in saldhig looga sameeyo deegaanadaasi ayaa la doonayaa, ayay wararku tilmaamayaan. Xogaha markaasi laga helaya magaalada Muqdisho oo dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi waxay ka wadataa qorshe aada u ballaaran, waxaana laga qabaa markaasi cabsi aada u weyn ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka qabtaa. Waxaana ay filaysaa inay tahay goobtaasi goobta keliya ee laga fulin karayo ama markaasi looga hortagi karayo dowladda Itoobiya inay soo gaadho markaasi xeebaha markaa deegaanada Somaliland. Waxay arkaysaa in guud ahaan haddii deegaanadaasi la geeyo ciidamo markaasi ka socda wadamadaasi iyo Soomaaliya, inay markaasi ay ka hortagi doonaan in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay cabsan doonto oo aan halkaasi aanay tegi karaynin oo la isku soo dhawaanayo, maadaama deegaanadaasi ayna jirin markaasi haatan ciidamo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan, iyo sidoo kale ciidamo nabad ilaalin oo aagaasi jooga inaanay jirin ayay arkayaan. Xogahan waxaa la tilmaamay markaasi inay yihiin kuwo lagu karkarinaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waana kuwo markaasi haatan qorshahooda la wado, la doonayo in labada dhinac markaasi la isugu soo dhaweeyo, kadibna maamul loo dhiso, kadibna markaasi halkaa ciidamada Eritrea iyo kuwa Masar oo wada jira saldhigyo looga sameeyo. Ciidamadan meel kale ma degi doonaan oo Soomaaliya ka mid ah, halka loo qorsheynayo waa goobtaasi. Waxay rabaan markaasi in guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Puntland gacanta ku dhigto, oo Puntland haatan fara laguma hayo, islamarkaana waxa ay dhinac uga booday dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay la xidhatay Itoobiya iyo wadamo kale, iyadoo markaa u dhaqmaysa sida oo kale si arrinkaasi looga hortago. Sidoo kalena waxay arkaysaa dowladda federaalk inay Puntland, Somaliland labadaba markaasi ay gacanta ku dhigi karayso haddii deegaanadaasi ay saldhigtaan ciidamadaasi. Waa qorshe ballaaran laga soo shaqeyn ah federaalk ee Soomaaliya. Waxaa hore la tilmaamay markaasi in qorshahan dowladdii ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markaasi iyadu aanan gaadhsiisnayn fikirkeedu inuu ay dagaalo markaasi halkaa ku gasho, balse waxa uu ahaa in Somaliland la saaro markaasi xoog iyo halkaasi cuduud la geeyo ciidan, islamarkaana Somaliland la kala jarjaro ayuu ahaa qorshaha markaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu horey u gaadhay, oo Khaatuma la gooyo, maamul markaasi loo sameeyo, Awdalna markaasi maamul loo sameeyo, islamarkaana halkaas Somaliland ay ku kala tagto ayuu ahaa qorshaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku karkarinayay magaalada Muqdisho. Haatanse waxaa kusoo biiray mid Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu kaasi ka halis badan, islamarkaana deegaanadaasi la doonayo in ciidamadaasi wadanka Eritrea lagu geeyo iyo kuwa markaasi Masar. Dhinaca kale, waxaa heshiis isla gaadhay markaasi dowladaha Masar iyo sidoo kale wadanka Jabuuti. Jabuuti iyadoo la ogaa markaasi inay ka maqnayd guud ahaanba heshiiskii Asmara ee ay lagu dhistay markaasi isbahaysi ay wada yeelanayaan saddexda wadan ee Soomaaliya, Masar iyo markaasi wadanka Eritrea, ayaa haatan waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba ay dowladda Jabuuti heshiiskaasi ay la gaadhay markaasi dowladda wadankaasi Masar, oo heshiiskani waa mid ka madax bannaan kaas. Waxaase xogaha qaar ay tilmaamayaan in la doonayo in lagu soo daro markaasi isbahaysigan. Dowladaha Jabuuti iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis iyo weliba qandaraas heerkiisu sarreeyo oo ku saabsan dhismaha xarun markaasi quwadda cadceedda ah oo markaasi laga dhaliyo oo cabirkoodu uu yahay markaasi 276.5 Kilowatt lagana dhisaya markaasi dalka Jabuuti. Heshiiskan ayaa noqonaya tallaabo muhiim ah oo loo qaaday iskaashiga u dhexeeya labada dal, waana mashruuc ay hirgelinayso islamarkaana maalgelinayso dowladda wadankaasi Masar ayaa lagu yidhi. Waxaa la ogyahay markaasi in wadankan Jabuuti uu guud ahaanba ay dowladda Itoobiya ku lahayd markaasi ganacsi aada u ballaaran oo ay alaabta markaasi ka qaadan jirtay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ganacsi aada u ballaaran ay ka sameyn jirtay dowladda dalkaasi markaa Itoobiya. Balse haatan waxaa muuqata in dowladda Jabuuti ay ka samirtay xiriirkii ay la lahayd dowladda Itoobiya. Isku day kasta oo ay sameyseen, waxay wararku ay tilmaamayaan inay dowladda markaasi Jabuuti derbiga soo taabatay oo haatan kama dambaystii ay gaadhay oo guud ahaan wax walba ay soo dhammaadeen, maadaama wax kasta ay ku qancin kari weysay dowladda Itoobiya inay ka laabatay heshiiskii ay la gaadhay markaasi Somaliland. Taasi ayaa keentay ay laleeyahay markaasi in xilligan ay Masar aado oo dowladda markaasi Jabuuti ay halkaasi ka dhacdo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.